Kuma dhex jirto. Sababta waxaa weeye, Axmed 20 sano in ka badan buu qarannimada Soomaaliyeed la dagaalamahayaa oo marba weji uu kula dagaalamayaa. Axmed asalkiisii argagixis uu ahaa. Isagoo argagixiso ah buu dowladda Soomaaliya la dagaalamay. Cabdullaahi Yuusuf uu la dagaalamayay. Isagoo argagixisaa buu Sheekh Shariif la dagaalamayay. Xasan Sheekh buu asagoo shaatiga soo badashay tii markii hore la dagaalamayay. Farmaajo la dagaalamayay. Mar kale waa kan Xasan la dagaalamayo. Horta Axmed waa ninka noocaas oo qarannimada Soomaaliyeed mar walba kasoo horjoodo. Waa ninkaas 16-ka degmo ee maamulka Jubbaland uu ka kooban yahay Kismaayo ka dhex fadhiyo, cuuryaamiyey siyaasadii, waxaan aan idhaahdo dhaqaalihii maamulkaas, waxbarashadii iyo caafimaadkii intaba. Leanna maxaa yeelay, waa ognahay waxa ka jira maanta Jubbaland, wax horumar inaysan ka jirin 15-kan sano meesha uu fadhiyo iyo 5ta sano hadda isku caano shubayba. Jubbaland waxa ka jira waan ognahay. Bu'aale oo asaga jifadiisii degan tahay argagixisada haysato inuu xoreeyo ma rabo. Horta ninku waa nin qabiil ah inuusan ahayn taas caddaynayso. Ninkan waa nin qarannimada Soomaaliyeed kasoo horjoodo oo dana shaqsi iyo kuwa shisheeye u shaqeeya wey. Waxaan ku hormarahayaa Raaskamboni ciidankii la geeyey. Xamse iyo Axmed oo laba nin oo ilmo adeer ah ma dagaalsano ee waxaa la hubeynayey waxay ahayd dowladda, waxaa la hubeynaya waxay ahayd beesha Ogaadeen baa la hubeynayay. Tusaalaha idin siinaya waxa weeye, ciidankii laga dejiyey Raaskamboni ee Kismaayo ay qabanayaa la lahaa, Kismaayo iyo Raaskamboni waa 300 oo kilomitr. Xamse wuxuu jilhayay filim ah in asaga iyo Axmed ay isdagaalsan yihiin, asagoo beeshiisa hub u geynayo. Fiiriya, waxaa weeye horta inaad warka inuu caddaadaa la rabaa. Beeshiisa asagoo hubeynayo buu hub u geeyey. Ciraaqi oo nin Ogaadeen ah baa taliya looga dhigay ciidankaas. Markii xabaddii ay ku bilaabeenna waxaa la yidhi waa ciidan qaranayaan, xabad lagu ridin, amar ma qabtaan oo xabad kuma ridi kartaan. Way isdhiibeen. Tusaalaha waxaa weeye, ciidanka asagaha oo isdhiibay hubkiisii, maadaama ciidan qaran uu ahaa, maxaa dowladda ciidankeeda markii dib loo soo celinaya hubkii loo soo celin waaya? Maxaa wiilasha ayagoo kaba dacasa wato oo macawiise xiran Xamar looga soo dejiyay? Waa waxaan waxa la isla ogaa bay ahayd. Okay, taas intaas aan oga tagno. Xasan baa kuu soo hartay. Horta Xasan ninka la yidhaahdo nin siyaasad haya ma aha, xaqiiqada fiican. Xasan wax uu la joogo oo Ilaaha uunta mana. Hadduu wax la joogo Axmed, maalinkuu Xamar ka tegayuu xiri lahaa. Waa inuu xiro hadduu rabo, sababtoo ninkan nin argagixisaa weeyaba, intaa in la fiirsada ma ahayn. Maalinkuu Xamarka ka tegayo waa xanuunsana uu lahaa oo dhuumanayay, maalinkaas bay ahayd inuu xiro oo maxkamad la saaro oo weliba qodobka 184aad oo dhigaya dil toogasho ah lagu fuliyo. Sababta waxaa weeye, Axmed waa nin dambiile ah, waa nin argagixisada la soo shaqeeyey, abtigiisa Cabdullaahi Yuusuf qarax u dhigay. Marka markaas ahayd in la dilaba ninkan oo tan la xiro, horey laga toogto. Okay, maxaa maanta Geda ka dhacay? Geda maanta waxaa ka dhacay, waxaa la isku laayay ciidan qaran horta ma aha, ciidan Jubbalandna ma aha. Runtaa fiican, beesha Mareexaan oo labada dhinac aha islaysay. Waxayna isku laayeen waxa weeye laba nin oo midna Kismaayo shuwaarmo ku cunaya, midna Xamar dhaylo ku cunayo, fikradooday isku laayeen. Niman aqli qabana ma aha, xaqiiqada fiican. Niman aqli qaba hadday yihiin, waxay fahmi lahaayeen wuxuu Xasan Xamar ka sameynayo, Axmedna Kismaayo ka sameynayo bay fahmi lahaayeenoo Doolow u ah meesha ugu nabadda badan Soomaaliya oo weligeed xabad ka dhicin.
Lagu laayay iyo Amxaara airboortkii qabsatay iyo maalin walba farxaddu ay u taallo, annaga ma ahan, laakiin annaga Soomaalinimada jecel, jecel dalkayagu inuu hagaago, dowladnimo iyo kala dambayn inaan helno, dalkayagu inuu dabadhiilfu ka dhammaado dadka jecel. Aad iyo aad baan horta waxaan u leeyahay, dowladdu waxaa la rabaa, waana ka warsugaynaa insha Allah. Dowladdu maalin walba intay ciidan meel geyso in la yidhahdo Amxaara soo weerartay, kuwii shalay lagu laayay Raaskambooni baa lalahaa Itoobiya ka yimaadeen, kuwii aabbayaashooda annagu aan xornimada la raadinay oo kusoo dhaawacnay 7-7, wiilashoodii inay maanta ciyaalkayagii isteeladii Soomaaliya wata ay ku weeraraan meel walba, waa wax nasiib darro nagu dhacday ka mid tahay. Marka dowladda laga rabaa go'aamadaas iyo muxuu ahaye, dalka dowlad buu leeyahay, dad mas-uuliyiinuu leeyahay, nooc kastaba ha noqdeen, ayagaan mas-uuliyaddaasi saaran tahay. Annaga waxaana saaran inaan u ifino oo iftiinka tusno. Hadda nin meeshaan saaran wuxuu ku leeyahay Turkigu waxay yidhaahdeen Etoobiya xiriir baa naga dhexeeya, Soomaaliya annaga caawinay. Ma been bay sheegeen haddii aan Soomaaliya annaga caawinay? Maxay ma ceebta ku jirtaa? Maxay tahay inaan caawiyeen? Maxay tahay ceebta ku jirtaa in Turkigu yidhaahdo Soomaaliya oo laga kala tegey ee dhulka taallaan caawiyey inuu yidhaahdo? Ma ceeb baa ku jirta? Namaad caawin maan leenaha. Etoobiya business baa kala dhexeeya, inuu kala dhexeeya ma ceeb baa ku jirta?
Bal afka la qalloocinaya, hadallada la qalqalloocinaya, edabdarrada lagu samaynaya kuu sheegaya. Etoobiya baan uga hiilinay miyay yidhahdeen Soomaaliya? Soomaaliya bardeedii baan annagu bixinay oo garab baan Etoobiya ku siina ma yidhaahdeen? Maya. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen Soomaaliya annaga way noo baahan tahay, waana walaalaheen, waa dad islaama, walaalaan nahay, dhaqan iyo diinba waan wadaagnaa. Shalay ayagoo dhulka yaallo ayraboorradooda laga caagay ee soona tii lagu xiray ayay ka soo degeen ayraboorrada, isaga iyo gabadhiis. Buskud bay keeneen, dhaqaalay keeneen, wax walbay keeneen. Ilaa iyo maantay dabada naga wada, ciidamadeenni bay noo tababareen, heshiisyadii caalamiga ahayd na garab naga siinayeen. Marka waxaa lagu eedaynayaa dowladdii bay la socdaan wey. Ceebta keliya oo maanta loo yeelhayaa Turki ee lagu eedaynayaa waa dowladday la socdaan wey, Soomaaliya caawinhayaan wey. Ma rabaan inay Soomaaliya waan dacweynaynaa Turki. Itoobiyana sacabkaa loo tumaya, dhibaatada Etoobiya nagu haysana sacabkaa loo tumaya, wiilasheeda allaynaysana sacabkaa loo tumaya, Etoobiya dalka ay soo gelaysa sacabkaa loo tumaya. Turkina waa la eedaynaya, waa la ceebaynaya, in la ceebeeyaa rabaa, mudaaharaad baa laga yahay. Waxaa looga yahay marka, waxaa looga yahay diyaaradda mirdaaqa ay ku siisay, waxaa looga yahay ciidamada ay ku tababartay, waxaa loo yahay gacanta ay kugu hayso, waxaa loo yahay badda ay ilaalinayso, waxaa loo yahay garabka ay dowladda Soomaaliya siinayso ayaa mudaharaad laga yahay. Annagaa rabaa marka in naloo geliyo naloo bahlageliyaa la rabaa in naloo bahlageliyo. Waxa weeyaan dadka wadinkamaan caqli yara, waana isfahansannahay. Waxa aad jeceshihiin iyo waxaan jecelnahay baa different. Annaga Soomaalinimaan rabnaa, ayaga dowladnimaan ka rabnaa. Annaga dalkaga waxaan u aragnaa in maaragtay annaga heshiiskii dowladnimada ee la soo galay, ee labada dal soo gashay, waxaan doonaynaa inaan ogano meesha uu ku dambeeyo. Itoobiyana dagaalka ku hayso, ciidamadeeda ku hayso, dowladdan ka warsugaynaa, war deg deg aana ka rabnaa haddii Ilahay idmo. Waana ognahay sheekadaana waa dhammaatay. Bu'aalana waa la qabanayaa, Gadana waa la qabanayaa, afduubna dhulka waa laga saarayaa, madaxweynena waa la magacaabaya. Inuu sii joogo habeenkii xalay oo tagay iyo Sayid iyo Axmed Madoobe ma sii joogahayaan gobolkan. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan Soomaaliya lagu waayahayaa maahane. Xaaraan bay ka tahay in Axmed Madoobe iyo ina Sayid ay meesha kasii taliyaan. Xaaraan bay ka tahay. Ama dowladda Soomaaliya ku dhammaanaysa oo lagu waayaya dowladda maan la arkayn, ama iyagaa meesha ka baxaya. Marka weligaaba naagays iyo garabsiin meeshaa doonta gaarsii. Annaga taasaan kuwa xaqiijinayna haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Waayahay, waxaan siinayaa Batraan. Shaashadda hala garaaco, hala share gareeya barnaamijka, cirkaa geeya. Qolkii qaranka ku jirtaan. Ciidanku mar walba waa guuleysanaya, ciidiisii buu joogaa, laakiin waxaan rabaa madaxda qaranka inay degdeg war degdega kasoo saaraan Etoobiya inay iskaga baxdo wadanka Etoobiya. Dhabar jabin iyo foolxumo iyo isku dir saacadan 2025 inay nala soo hor fadhiisato waa foolxumo inaga naga aragtay iyo calool jileec. Maxay tahay Etoobiyadan annagaba guryahoodii kuma jirna iska qaraabanayso, dadka qarxinayso, baaba qarax weyn baa xataa ka dhacaa la yidhi meesha waa lagu baaba'ay. Waxaasna waxa maleegaya waa ayaga. Marka nijaas la wada walaaqay weeye. Abwaankaas siinaya, abwaana soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam akhyaarta dhammaan, rag iyo gabdho iyo wiilalba.
Wacalaykum salaam.
Horta topic hadda un baan soo galay, laakiin ajansa ahaan waxaad ka hadlaysaan waa fahansanahay. Nimayow, horta Soomaaliya way qasan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha dejiyo. Qof walba oo Soomaaliya oon dowladnimo doonaynin dee meesha u socda anuu garan maayo. Haddaan dowlad la helin dalkan sii jiri maayo. Soomaali wax la yidhaahdana magaceedu waa tirtirmaya. Maxaa yeelay ififaalaha hadda muuqdo oo aanu aragnaa waxay tahayba in yacni dowladihii dariska ay ku dhiiranayaan magacii Soomaaliya inay baaba'ashaan, ay qabsadaanba. Gobol walba xiriir bay la sameeyeen, qunsuliyad waxa la yidhahda dejiyeen. Macnaha nin ka hadal keeni karaa male. Nina Etoobiya wax ka sheega waa nin yacni maxaa weeye, waaba lagu soomayaaba. Nimayow Soomaaliyey, horta Soomaali markaanu dhahno waxa weeye waxa halkaana dhigay waa qabyaalad weeye. Qabyaalad, qabiilkuna sidiisaba qurun weeye. Maxaa yeelay la tacaarufudii baa waxa u bedeleen la qabyaaladii baa u bedeleen. Marka tacaarufkii la rabay in maaragtay abtirsimada kale ma ahane aabbaha iyo awowga iyo adeerka aad ku baratay iyo hooyada iyo eedada iyo habaryarta iyo abtiga ayaa waxaan u bedelnay inaanu yacni aan u adeegsano si qabyaalad. Nin maanta qabiil wax u tarayana ma jiraan. Waxayna deeqdo waa qarannimo. Saasay tahay.
Hadduu xukun kaa hallaabo, maamulku kaa hallaabana, iyada ruuxeeda waxaa weeye qaranjab. Meeshii laga filayey dowladnimadii inay saldhigato, maalin walbo haddii dowladnimada lagu ciyaara, iyada ruuxeeda dadkii Soomaaliyeed waa muraal jabaya. Waa sidaa hadda muuqato. Maxaa yeelay waxa weeye horta dagaalku istiraajiyu doonayaa, ma aha iska orod meel ku daadi ilmo wiilal yar yar ku daadi aanan supply haysan, meelay dabada la galaan haysan. Oon ognahay Soomaaliya 34 sano ee baabaasantaa loo kala tegayna qabiil ay wax lagu kala tegayna uu yahay qabyaalad ay tahay. Marka sidaa hadda dowladdu wax ku wadaan iyada ruuxadeeda wax quruxsan ma aha. Maxaa yeelay dowladdu waxaa la rabaa istiraajiya inay meesha ay ku duulayso, yacni maxaa kaaga imaan karo, maxaa fashalti oo dhaawaca ku soo gaari karo, xagee marka aad uga sablaygii iyo ciidankaas iyo awooddaadii si aysan u wiiqmin oo cadow u wiiqin, xagee markaas ay u maraysaa ciidankaas u marhayaa saanadii iyo wixii ay ku dagaalami lahaayeen. Taa lama fiirine, diyaaradaha wiilal lagu guray Raaskambooni baa laga daadiyey, kuwaa lagu soo guray Muqdisho laga soo guray, Doolow baa lagu soo daadiyey. Istaraatiijiyad maaha. Shalay waan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya qaranka hadda loo doortay, shalay wuxuu ahaa ninkii caleema saaraya Axmed Madoobe, maantana ninka la dagaalansan baa isaga ah. Ma shaluu saxnaa mase maantuu qaldan yahay? Ma anigu maalinkan Jubbaland la aasaasay Azani markii magaca loo bixiyey iyo maanta oo la joogo weligaa hal maalin ma taageerin. Marka anigu aan lahaa jaajuuska qarnigaan aan u bixiyay, Axmed Madoobe aan u bixinayay jaajuuska qarnigaan oo saddex jeebla ah. Dee dadka Soomaaliya kuma baraarugsanay, laakiin hadda ku baraarugay. Hase ahaatee dadkii yaa u durbaantumayey oo ciidamadii gobolka Geeda inta la keenay federaalka ahaa ee la rabay in lasii xoojiyo oo maamulka gobolka iyo degmada intaba gacanta ku dhigoo la wareegay, Kenya iyo wixii ay dabadhilifka ay soo weerarena dhurbaaxa ku dhuftay laba ilaawaana. Waa kii Xasan maalinka dambe uu diyaarada inta usoo dirtay hubkeedii qaarna uu rartay, qaarna maaragtay Etoobiya laga gudbiyey. Marka waxaa weeye yaa khaldan? Marka yaa dowladnimo, yaa dowladnimada diidan? War annagu dowladnimo ma diidanin, Soomaali baan nahay, laakiin maamul jilicsan oo qabyaaladaysan oo doonaya hantidii qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed waxa ay lahayd inuu alam iska siiyo, qofna aamini maayo. Shaksiga la aaminaya waa inuu noqdo shaksi ka barax tiran wax walba, shaksi toosan waa inuu noqdo, shaksi ka xishooda ummadda Soomaaliyeed basiirkeeda iyo quruxdeeda iyo sharafteeda ka xishooda waa inuu noqdo. Ma tahay dowladda maanta joogta tu ka xishoonaysa sharafka iyo cidiga Soomaaliya ka xishoonaysa? Ma aha, waa qaraabasho wey. Marka Axmed Madoobe iyo Xasan maanta waxba iskuma kay dhaamaan, wax ay isku kay dhaamaan haba yaraatee ma jiraan. Kan idilay, kan idilayo, kan u duudayo, kan u ordayo, inta waa ayaga. Shalay wixii isla sifnaa maanta maantana maarata soo kala istaagana waa ayaga wey. Nabadda gobollada, nabadda ku nool oo ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay, colaadda ha laga daayo. Maxaa keena mar walbo Xasan markuu yimaado maxaa dagaal sokeeye keena? Maxaa qabiil walba qabiil kala sura? Maxaa keena horta? Maxaa keena? Axmed Madoobe waa naqaanaa, waan garanaynaa wuxuu yahay, aan garanaynaa. Waa ninkaas Etoobiya Kenya ay keentay, Etoobiya Kenya ay soo ababisay, asaga iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Sayid, ninka la baxay. Waa raggii Etoobiya soo ababisay ay keentay, Gabra keenay. Haddana dabada wuxuu kula jiraa kaarayaal Kenya dabada kula jiraa, nina uma tegaayo. Laakiin istiraatiijiyadii lagu weerin lahaa ama lagu keeni lahaa shakhsiyan ma muuqato. Diblomaati sharci ahaanna dee nin asaga ruuxadiisa doonaya inuu isku cana daadso, hadduu waa kii la shaqaynaya shalay uu kasoo horjeesto, hadduu u cana daatay, aniga waxba isku kay dhaamaan. Axmed iyo Xasan waxay isku kay dhaamaan ma ahaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed nasri inuu u soo dejiyo. Kuwani nasri male, ama maamul goboleed ha sheegteen ama madaxweyne qaran ha sheegto, wallaahi ba nasri Soomaaliya ahayn. Kuwaasi waxaad ku ducaysataan Ilaahuna dhaafi, wax ka khayr badan Ilaahu noogu bedel. Laakiin intaad sharaf yeelataan, cizi iyo wanaag Xasan ma keenayo habeenka xal, rab ma keenayo, sharaf ma keenayo, ummad ma keenayo, iskukaan ma keenayo, Soomaali laisku soo doo ma keenayo. Anaa kudha hadda idin leeyahay, Xasan hadalkiisa kii shalay ka maanta asagaa isduuqinaya, asagaa iskugu filan, mucaarad iskugu filan. Marka waa ku daahay. Waxaana keenaya taas waxaa weeye xanaaqa aan maaragtay dowladnimada iyo sharafka Soomaaliya meesha uu yaallo ayaa keenaysa inaan yacni hadalkayga kululeeyo. Iga raalli ahaada. Marka waa idiin soo celiyey maaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Shaashadda hala garaaco, hala sheergareeyo. Waxaan u dhiibayaa Qaran. Qaran baa yimid. Ku soco, Qaran.
Long time baaba lagu waayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalaha kor ila salaam ku hoos joogo. Malay maqlaya?
Aad iyo aad, ku soc.
Wallaahi horta aad iyo aad baan oga xumahay. Fikirkana waa anu waxaan la qabaa dadkii iga horreeyey ee hadlayay, walaalkii ugu dambeeyey uu ka mid yahay. Dowladnimadii, sharafkii iyo maqaamkii Soomaaliya ay lahayd dhulka ay gashay. Waxyaabahaasna waxaa keenaya istaraatiijiyada dagaalka oo aad loo haleeyey oo mataqaanaa meel aynan lahayn la geeyo. A good example, haddii Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ay wax ka dhexeeyaan, ay isku yar dhaceen, waxaa jira waxyaabo badan oo Axmed mataqaanaa lagula xisaabtami karay, siyaabo badan oo asaga mataqaanaa lagula xisaabtam ayaa jirta oo xataa gacanta lagu la qaban karay. Markuu xamartay la qaban karay. Waxyaabo badan baa jira. Waan ognahay Axmed annagu cid shisheeye u shaqeeya, reerkiisa uma shaqeeyo, Soomaaliya uma shaqeeyo. Waa nin xaggana argixisada la shaqeeyo, intana shisheeyaha dabada ku wata, marna Kenya wata, marna Etoobiya wata. Waana nin ugu talagalayba inuu sidaa dalka Soomaaliya loo soo dirsado inuu burburiyo oo ummadda Soomaaliyeed kala diro. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka ee ra-iisul wasaare Xamse iyo ninka Xasan ay hogaaminayeen, wallaahi ma garanayaan istaraatiijiyada dagaalka, ma yaqaanaan diblomaasnimada, ma yaqaanaan. Wax badan baa ka qaldan. Raas Kamboni oo meel looga soo gurman karo jirin bay ciidamo la geeyey. Dadkii deegaankii way ku farxeen, waa la soo dhaweeyey. Haddana waxaad arkaysaa in mataqaanaa si fudud ay waxyaabihii mataqaanaa arrintii ciidamadii gurmad ay u waayeen oo loogu mataqaanaa meesha waad ogeed ee Kenya ay isku dhiibeen ayagoo 600 iyo wax ka badan ah. Taasna waxay keenaysaa waa ceeb annaga mataqaana qaranka Soomaaliyeed iyo qof walba, shakhsi walba Soomaaliyeed usoo yeeto wey. Waxay isku duulaya islaynayno waa qabiil maahan, waa ciidamadii Soomaaliya oo ciidamadii Soomaaliya, war ciidamadii laga rabay inay Etoobiya ka hor tagaan, ciidamadii la rabay inay qof walba oo shisheeya, waddan walba oo shisheeya oo annaga ciideenna mataqaana duulaan ku ah inay ka wada hortagaan, hal meel ooga soo wada jeestaan, dhalinyaradii Soomaaliya la isku adeegsaday oo laiska hor keenay. Maantana waxaa ka dhacay waan la soconaa Dolow. Waxaan ka xumahay oo aad iyo aad ooga xumahay maskaxdeenni inay wareertay oon anagu lugaha ku soconna, madaxaan ku soconnaa, madaxii baan ku soconnaa. A good example, maan Sanbaloolshe iyo mataqaanaa dowladda federaalka dad matala maanta baxay oo intay u socdaan Etoobiya aadeen. Maxaa lagala soo hadlaya Etoobiya? Waxaa lagala soo hadlaya baddi ayan hore Turkiga uu dantiisa ka rafiidsanayay inay maanta haddana laga soo hadlo oo Etoobiya inta loo aado, Addis Ababa laga dego, la barnaamijkii laga hadlo, barnaamijka badda loogu saxiixayay, tigid lagu siinayay, in mataqaana barnaamijkooda ayaga loo duulo, ayaga la aadayba, ayaga la aaday, ayaga nooma imaan ya, ayaga la aaday, waa ayaga waa la gabaraya. Intana maxay sameynaya? Ciidankooda, ciidanka mataqaanaa dadka Soomaaliya, shacabka iyo ciidanka meesha joogi laynayeen. Waxyaabaha wax loo dulqaadan karo maahan, waxyaaba Soomaalinimada ka baxsan weye. Dhiigga Soomaaliya ay lahaan jirta waa nagala miiray. Dowlad meesha ma taallo. Xaqiiqada markaan ka hadlo, weligeed waxaa leeyahay libaaxu laba geed lagama wado, laba geed, laba geed mataqaanaa waxaa sidoo weliga adigu how it comes inaad adigu laba mar aad guulay darsato. War marna aad company kusoo guul daraysatay, intaad imaatay Dolowaad imaatay, haddana dhegaha lagugu dhuftay. Who are you? Marka adi maxaa tahay? Madaxweyne uya maxay tahay? Anigu waxaan cod dheer ku leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse labadaba ha iscasilaan. Haddaynan iscasilayna, xildhibaanada labada aqal ha ka keenaan baa mataqaana mooshin ha ka keenaan, ha ka tuura. Waxaan sharafteenna bay daawaceen, dadnimadeenna bay daawaceen, waxay daawaceen qayiga Soomaalinimadii bay daawaceen. Ma ahan wax la fiirsan karo. Waxaan sii sugna ma lahan. Waxaan kale aan sii sugayn maxay tahay? Waxaan kale aan sii sugna ma lahan. Marka waxaan leeyahay anugu waan qiiraysnaa dadka, waxaan ahay inta badan emotionka noqo marka waxyaabaha camal arko. Marka runtii aad baan idin salaamaya, in badan ma hadli karo, laakiin dowladda dhaliisha idaas kale Axmed Madoobe maba dhalinaya. Axmed Madoobe muxuun ku dhalilaa? Axmed Madoobe waa nin argaxiso meel fadhiyo oo 13 sano fadhiyey, mataqaanaa Etoobiyaan iyo Kenyan u shaqeeyo. Reerkiisa war ciyaalku u dhalay uma shaqeeyo, ciyaalku u dhalay looma cayni karo asaga wuxuu uu yahay asaga shakhsiyadiisa. Marka waxaan leeyahay dowladdii la rabay inay wax soo afjarto oo barnaamij iyo istaraatiiji iyo mataqaanaa xeelad dagaal ay samayso ee diblomatic ay kula dagaalamaan oo barnaamij ay sameeyaan, waa kuwaas dee waxay hayaan ma leh. Marka insha Allah aad baan idin salaamaya. Dhalinyaro meesha nooga dhamaanaysa baa igu daran. Ilaahay wada naxariiso inta naga dhimatay.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa wariye madax bannaan baynu oran karnaa qaran. Dowladda waa dhaliishay, dowladda in lala wada shaqeeyo miyayna ahayn? Midda kale, dowladdu ciideedii bay joogtaa, maaha waddan shisheeye kama imaan. Nimanka Etoobiya weli maydaan falanqeyn. Nimanka Etoobiya oo ciidanka intay qabteen dhabarjabinta ku dhuftay, ninka Axmed Madoobaha xoogaa waaba ka hadashaba, laakiin Itoobiyaanka xoogaa ma laga baqaaya macnihi? Waayahay, Batraan baan siinayaa, maya, waxaan siinayaa qaran baan siinayaa. Maya, ugaaskii baaba fadhiyaba. Ugaas qaado.